Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo qaadaya tillaabooyin deg deg ah. Haddaba degniin culus oo loo diray Sambaloolshe iyo xilliga xilka uu la wareegayo. Taliye Mahad Salaad oo ugu baaqay shan qodob oo muhiima xilligan inuu faliyo taliyaha cusub. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan kulamo looga hadlaya amniga oo ka socda magaalada Muqdisho, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi oo banaanka keentay xogo rasmi arrintan ku aadan, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo xasaasiya ka wada wadanka Imaaraadka Carabta, eedeyntii ugu cusleed oo mar kale loo jeedinayo Villa Soomaaliya. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay qaadayso tillaabooyin culus kadib markii xilka lagu wareejiyay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxaana taliskan uu gelaya marxalad cusub oo ka bedelan tii horey loogu yaqaanay, maadaama taliyihii horey xilkan u joogay dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo markaasi lagu bedelay Sambaloolshe oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana taliyahan la tilmaamay inay sugayaan shaqooyin culus iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin loo baahan yahay si wada jira in loo fuliya, dadka Soomaaliyeedna intooda ugu badan ay isha ku hayaan. Waxaa xilka wareejin doona Mahad Maxamed Salaad oo hay-adan joogay tan iyo 26-da bishii May ee 2022-dii, waxaana bedelaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo markii saddexaad kusoo laabanaya kursigan oo asagoo muddo uu kusoo noqonayay. Waxaanay aaminsan yihiin khubrada dhanka amniga inuu yahay qabiir ku takhasusay kuna xeldheer arrimaha sirdoonka, sidoo kalena khibrad u leh xilkan, maadaama markiisii saddexaad uu markaasi kusoo laabanayo xilkan oo ah mid ka mid a mas-uuliyadaha ugu sarreeya hay-adaha amniga dalka Soomaaliya. Waxaana laga filan karaa inuu qaado tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo isbedel weyn oo dhanka amniga Soomaaliya dhaxalsiin kara. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabadda xil wareejinta ee xilka ay kula wareegayaan labada taliye ee kii hore iyo sidoo kale kan cusub ee nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa markaasi wareejinaya in hay-adan ay bulshadu markaasi aan qirayso in wax badan ay ka qabatay ammaanka caasimadda. Waxaana warbixintan markaasi ay soo koobaysaa shan qodob oo markaasi Mahad Salaad uu xaqiijiyey inta markaasi Sambaloolshe uusan xilkan ku wareejin ka hor. Waxaana dadka qaarkiis ay tilmaamayaan inay taliyaha cusub kaga baahan tahay adkeynta iyo ilaalinta markaasi qodobadan taliska gudihiisa laga hirgeliyey. Qodobka koowaad ayaana ah NISA oo siyaasadda aan ku jirin, islamarkaana u hogaansatay amaradeeda la xiriira dhanka amniga keliya, iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka markaasi lagu xaqiijinayo qorshaha shaqada dhinacyadan u yaala. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku guuleystay inuu markaasi gacmihiisa ka dhowro inuu markaasi awoodda hay-adda u adeegsado siyaasiyiinta ama sidoo kale in ay hay-addu markaasi siyaasad ka shaqeyso. Taasina waxaa laga faa'iiday in amniga diiradda la saaro, ayna ka marnaadaan in markaasi la beegsado siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeedan, shakhsiyaadka kale iyo sidoo kale xubno si gaara markaasi hay-addan ay dhibaato ugu geysan karo, maadaama horey loo ogaa in markaasi taliskan intiisa ugu badan uu bartilmaameysan jiray shakhsiyaadka siyaasad ahaan dowladda kasoo horjeeda. Madaxdii hore ee hay-addan waxay caan ku ahaayeen in ay markaasi wakhtiga ugu badan ay geliyaan siyaasadda, taasi oo sababa jirtay in amniga uu dayacmo, sidoo kalena dhaliilo xoogan ay kala kulmaan. Agaasimaha cusub ee NISA ayaa waxaa hortaalla in qodobkan uu xafido, uusanan amniga hoos u dhigin, islamarkaana uusan ku mashquulin arrimaha siyaasadda, taasi oo halka ay joogta loo baahan yahay inuu kasii wado. Qodobka labaad ee khubrada amnigu ay markaasi isku waafaqsanyeen ayaana ah NISA oo markaasi la nool shacabka, islamarkaana dareenkooda xilli walba ka warqabta, kana hortagta dhibaatooyin badan oo ay wajahayeen dhanka amniga marka loo ego ciidamada dharcadka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolada. Markii Mahad Salaad uu yimid dhowr boqol ayay ahaayeen, maantana waxaa la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad dhowr kun oo qeybo kala duwana, islamarkaana guud ahaanba dalka oo dhan ku sugan. Waxa ay joogaan guud ahaan degmooyinka caasimada iyo sidoo kale qaar ka mida gobolada dalka, waxayna waxtar u noqdeen hoos u dhigidda markaasi weerarada dhanka Shabaab kaga imaan jiray iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda dhagarta kale ee shakhsiyaadka ay maleegi jireen, iyadoo caasimada ammaan buuxa ay heshay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxayna abuureen kalsooni bulsho iyo sidoo kale in dadweynaha.
Ay aaminaan in markaasi ciidamadani ay qaadayaan tillaabooyin amniga lagu xaqiijinayo, mar walbana markaasi ay ka jawaabaan dhibaatooyinka haysta waqtiyadaasi. Sanbaloolshe waxaa markaasi laga sugayaa inuu ciidankani sii tayeeyo, sidoo kalena uu ku biiriyo markaasi haal abuur cusub, kaasi oo bulshadu markaasi toosay ula dhici karaan, lagana hortago in dhibaatooyin ay kala kulmi karaan dadka shacabka, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaan in lagu guuleysto. Qodobka saddexaad ayaa ah kaamirooyinka lagu nastay ee magaalada Muqdisho ku xiran, waana kaamirada loo yaqaana CCTV, taasi oo wax basaasta islamarkaana inta badan laga helo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan amni darro haddii ay dhacdo, sidoo kalena laga tixraaco dadka dhaca geysta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee afduubka u geysta dadka rayidka. Asbuucan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay xukuntay taliyo degme oo loo haysta dilka ganacsade reer Muqdisho ahaa. In kiiskan markaasi lagu helana waxaa sahlay kaamirooyinka dhanka amniga ee nabad sugidda Soomaaliya ay ku xirtay guud ahaanba magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale qeybo badan oo muhiima. Waxaana loo arkaa mid ka mid a markaasi waxyaabaha lagu nasto ee markaasi laga faa'iiday nidaamka NISA ee Mahad Salaad, iyadoo markaasi rajada ugu weyn ee la qaba ay tahay in markaasi arrintan aan la dayacin, sidoo kalena lasii dardargeliyo. Taliyaha cusub ee nabad sugidana waxaa markaasi looga baahan yahay ilaalinta arrintan, casriyeynta iyo sidoo kale ku shaqayn joogta, si markaasi faa'iidadeeda ay usii socoto, sidoo kalena markaasi amniga aan looga habsaamin. Waxyaabo badan oo markaasi baaritaan oo la sameyn jiray waqti dheeraadana lagu bixin jiray, xilligan ay kaamirooyinka kaga filnaadaan, maadaama ay soo bandhigaan muuqaalada markaasi goobaha ay falkan ka dhacaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dadka shacabka loo geysan laha iyo sidoo kale dowladaba. Qodobka afraad ayaa ah NISA iyadoo markaasi laga nabadgalo, islamarkaana Mahad Salaad intii uu joogay wax dhibaataha aan u geysan dadka rayidka iyo sidoo kale siyaasiyiinta enatona. Hay-adan waxaa sanadihii hore eena shacabka ay kala kulmi jireen dhibaatooyin fara badan oo markaasi ciidamadeeda ay geysanayaan, waxaana lagu eedeyn jiray afduubyo iyo sidoo kale in ay leedahay markaasi xabsiyo u qarsoon oo laaluush looga qaato dadka shacabka, dhibaatooyinka ugu badanna loogu geysto. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku guuleystay inuu soo afjaro markaasi gafafkii ciidanka hay-adda ay kula kici jireen shacabka, waxaana Sanbaloolshe hortaalla inuu taasi xafido oo markaasi hay-addu aysan dib ugu laaban dhibaatooyinkii dadka shacabka loo geysan jiray. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa in lasoo afjaray xabsiyadii qarsoonaa ee sida joogtada dadka shacabka loogu dhibaateyn jiray, waana qodob kale oo muhiima, taasi oo dadku si aad ula dhaceen. Waxaana jiray muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintan dhibaato weyn ku qabay, waxayna xilligan sheegeen in ay ka nasteen in markaasi muwaadiniinta xuquuqdooda lagu xadgudbay. Sidoo kalena Mahad Salaad uu soo gabangabeeyey xabsiyadii korka ka dadnaa ee dadka shacabka dhibaatada lagu geysan karay, sidoo kalena dakhliga fara badan ee dhaqaalaha looga qaadan jiray. Qodobka shanaad ayaa ah amniga caasimada oo ah mid si wadajira laysku raacay, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliyana lagu ammaanay. Midda shanaad ee ugu dambeysa uguna muhiimsan waa amniga caasimada. Mahad Salaad keliya ma wareejin doonaa NISA ee waxa uu wareejin doonaa caasimada na wax badan markaasi amnigeeda laga bedelay intii horena markaasi si weyna kaga soo kabatay, bulshaduna taasi ay si toos u wada qireen, waxayna sheegeen inaysan jirin wax dhibaataha oo sidaas u si weyn oo ay la kulmeen intii taliyahan xilka uu ku fadhiyey. Waxaa agaasimaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, een xujo ku ah amniga caasimada, kaasi oo xilligan meel fiican maraya, islamarkaana loo baahan yahay halgiisa inuu kasii wado isbedel dhaba oo ka bedelan midkii horena uu ka yimaada, halka uu maanta joogana uu sare kaga sii qaado, mise dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin in uusan hoos kaga dhicin, loona baahan yahay markaasi in laga shaqeeyo sidii dalka horumar dhanka amniga iyo sirdoonkaba ay ugu tillaabsan lahaayeen. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka wanaga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.